Dadweynaha degmada Arabsiyo ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland oo weli xilkiisa uu ka taagan yahay muran. Warkan waxaa noo haya wariyaheena Muuse Xuseen Xasan.
Haweenka ku dhaqan degmada Arabsiyo ayaa tahniyad hambalyaa u diray shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, islamarkaana u jeediyey hadallo iskugu jira waano iyo dardaaran. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani iyagoo ka hadlaya amuuraha waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan halkan ka hambalyeynaynaa doorashadii sida xorta iyo xalaashaha uga dhacday golaha baarlamaanka Somaliland oo dee fartaag lagu kala baxay. Marka waxa weeyaan ninkii guulaystayna waa guddoomiyaha baarlamaanka, ninka kalena inuu guusha aqbala ayaan ku rajo weynahay. Somaliland waxay ku caanomaashay nabadgelyo, dimuqraadiyad iyay ku caanomaashay. Nabadgelyada dalkana in la adkeeyo, dowlad baana ka mas-uula dalka, ciidan qaran oo heegan u kala duwan leh. Marka insha Allah khayr ayay ku dhammaan kuna dhammaan doontaa. Guul baanu rajaynaynaa baarlamaanka dhammaantii inay gartaan guusha.
Maanta waxaanu hambalyo u diraynaa baarlamaanka oo si qurux badan oo xor iyo xalaala oo dimuqraadiyada oo cadaalada oo duhur cada fartaag u sameeyey, taasuu ku guulaystay labadii tartamayey, Baashe Maxamed Cabdi Raxiim. Maanta waxaan hambalyo u diraynaa golaha baarlamaanka oo si qurux badan u codeeyey, oo si qurux badan farta ugu taagay, dimuqraadiyad leh oo cadaalad leh oo kalsooni ka muuqato labadii tartame, taasuu ku guulaysatay uu ku guulaystay Baashe Maxamed Cabdi Faarax oo si qurux badan gacanta loogu taagay, Baashe Maxamed Faarax gacanta loogu taagay. Uu tartamihii kale Talyan uu si qurux badan oo walaaltinimo ku jirto oo kalsooni ku jirto uu inuu ka guulaystay isagoo qiraya oo indhihiisa ku arkaya uu u hambaliyeeyey. Waxaa nasiib darro ah ragga rabshadii arqalad sidii carruurta car intay ku soo yidhaahdeen ka daba tegey ee yidhi oradoo rabshadiyo buuq caloos. Somaliland uma baahna nabadgelyo, dimuqraadiyad, cadaalad, duhur cadoo laysdooranayo aan cidna la afduubayn. Dimuqraadiyadda waxaad ku garataa muxaafid iyo mucaaridba in haldeeri lagu kala badiyey. Waa dimuqraadiyad aan cidna la caburinayn. Waxaa kaloon u sheegayaa wasiirada dowladdan u soo shaqaynaya uu hogaaminaya madaxweynuhu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, sida quruxda badan ee ogaa dimuqraadiyadda iyo cadaaladda taalla, haddana aflagaadada samaynaya. Yacnii waxaan la yaabay ninka Duur laydhaah, yacnii wuxuu xalay ku hadlayay ee yidhi dowladda Siiraayana waan sagootiyaynaa, ta Muuse Biixina waan sadqaynaynaa. Waa nasiib darro labada nin ee mujaahidiinta ah ee waddanka wax gashaday ee u soo halgamay waa isku xisbi keliya, waa isku karaamo keliya. Waxaan kuu sheegaya in ciidda u codaynayso oo ciidda iyo dadka bulshadiisa ummaddiisu intaba Muuse Bixi hiilyahooba ay la garab taagayiin. Cidda waddanka wax gashatay ayaa dee ayay ummadda u arkaysaa inuu wax u tarayo. Markaa waxaan u sheegayaa wasiirada dowladda usoo shaqaynaya aflagaadada ha yareeyo. Waxaan u sheegayaa kan kale baarlamaanka ahaa ee u tirinayay Caddaani. Caddaani waa nin Alla karaameeyey. Caddaani maaha nin la baro, hadal la baro maaha. Waa mas-uul qaran, waa fariid, karti iyo fariidnimo iyo waxgarashuu Ilaahay siiye. Adaa adigoon qal iyo buugtoona haysan baarlamaanka lagu keenay, uma qalmo Caddaani aflagaado. Baa ina Mahdi Buubaa waa nasiib darra inuu aflagaadeeyo Caddaani oo Ilaahay karaameeyo, karti siiyo, raganimo siiyo, fariidnimo siiyo, oo waddanka wax gashaday oo karti leh oo Somalilandarnimada iyo dimuqraadiyaddaba aaminsan. Tartan la gal, laakiin aflagaadadu ma fiicno. Af Soomaali baa la barayaa, ha isku dhufan wasiirada. Af Soomaaliga wuxuu ku sabaraya waa laba nin oo wasiirada qaranka ka mid ah, waa laba nin oo walaala, waa laba nin oo karti leh. Adaa warqad ka akhriyaya lagu soo qoray, aflagaadada ka dah.
Waa Muuse Xuseen Xasan.